Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa xalay mar kale ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka SSC la magac baxay, kaasi oo socday muddo ku dhow saacad, islamarkaana ka dhacay aagga xerada Qooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin maamulka waa magaalada Laascaanood duleedkeeda. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xaaladda maanta ay degan tahay kadib markii xalay oo halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee SSC la magac baxay, islamarkaana dagaalada adag kala soo horjeeda maamulka militariga Somaliland. Dagaalkaasi ayaa wararku waxay u sheegayeen inuu ka dhacay dhinaca bari ee magaalada oo ku beegan aagga Qooja Cadde, uuna bilowday xalay fiidkii abbaare 3 saac iyo sidoo kale 45 daqiiqo ama 9:45 oo habeennimo, uuna socday muddo ku dhow 40 daqiiqo, sida ay sheegeen dhinacyada SSC da sidoo kalena iyo sidoo kale ilawareedyada dadka deegaanka ah. Lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo socday muddadaasi kooban, mana jiraan wax wara oo iska horimaadkaasi ay ka soo saareen amase ku saabsan oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan Somaliland iyo sidoo kale maamulka waa dadka deegaanka SSC la magac baxay. Muddo ku dhow 2 bilood ayuu socdaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan inay weli u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, waxaana fashilma wadahadallo ay doonayeen in lagu dhexdhexaadiyo, kuwaasoo garwadeenka ee dowladda federaalka Itoobiya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale odayaal ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta, kuwaasi oo u tega Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa in ay dhexdhexaadiyaan labada garab ee SSC iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalka Laascaanood muddadii oo socda waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, waxaana la xaqiijiyay in dagaalkaasi ay ku dhinteen in ku dhow 600 oo qofood oo dada, sidoo kalena dhaawacyada ayaa la sheegay inay 1000 ku dhow yihiin, waxaana ka barakacay dad ka badan 200,000 oo qofood. Sidoo kalena hantida ku burburtay ayaan weli la qiyaasin, balse waxaa la sheegayaa in khasaare xooggan oo dhanka hantida ah uu ka jiro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkii ka qaxay Laascaanood ayaa intooda badan waxay u qaxeen Itoobiya iyo sidoo kale Puntland oo deris la ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland dhowr jeer hore oo dagaaladan ay ka hadashay waxay sheegtay inay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool koox argagixisa oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland, islamarkaana waxay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto kooxa ay sheegtay inay soo abaabuleyso maamulka Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowr jeer ku eedeysay inay qayb ka tahay dagaalka Laascaanood, balse taasi ayaa u muuqata midafka baarkiisa ah, maadaama aan la xaqiijin karin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayb ka tahay. Sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya dibadda, gaar ahaana Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa u muuqda kuwa aan ka hirgelin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama weli ay sii socdaan dagaalada ka socda Laascaanood. Si kastaba haatee, xaaladda Laascaanood ayaa maanta mid degan, balse waxaa mar kasta laga cabsi qabaa in dagaallo kale ay dib uga dhacaan Laascaanood, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafaba ay koobla yuurar ahaayeen dadka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabduqaadir Barre Emilo, Somali TV, magaalada Muqdisho, caasimada.